Kaga raadsanayo oo soo geliyay. Waxaan kaa codsanayaa marka.
YouTube male Ninkan.
Waxaan kaa codsanayaa marka adiga.
Ma YouTube ma laha laakiin.
Dhegaysa, asaa soo gelishtay, asaga laftigiisa soo geshtay.
Maya. Aniga YouTube inta markaan ka hadlo waa la soo geliyaa, dadaa soo geliyaa.
Listen to me. Adiga Listen garay marka adiga hadlaysa, inta wax la soo geliyo storyga dhinaa la soo wada geliyaa, not Abu Dujaan in laga saaro keligay la soo geliya maaha. Did you understand?
Sug waayo, qofaan dejinahay.
Macnaha waxa waaye qofka hadduu asaga codkiisa ka saaray, asaga hadduu qofka
Qofaan dejinahay.
Soo qabo wuxuu soo dirsanaa Abu
Haa, qofaan dejinaha ku dhahay, sugdee.
Qofka Haylankii dhegays, ani warkayga ma dhamaysan, marka waa iska aamusa ninkaas hadduu caayo ma bixi karo.
Waa soo qabanaa. Ee wada waa lagu dhegaysanaya. Qofaan dejinayaa, dhegayso, waa lagu wadaa, dhegayso. Boosaan qofka dejinaya.
Intuu soo cararo, intuu af lagaadeeyo, aniga igu xadgudbo, ma carari karano. Wuu fadhiisanaa, ma lis fadhiisiyo meeshaan, wuu fadhiisanaa boowe. Wuxuu u fadhiisanayaa wuxuu aniga iga yaqaanuu sheegaa, because qof weyn oo akhyaar ah oo mas-uul ah oo hooyo ah oo lacag soo dirtay laguma soo xadgudbi karo. As a matter of fact, asaga lacagta umaba soo dirinba. Why you worrying about that? Why ubani runi waxay tahay asa maxaa ka galay? That's not his none of business, businesskiisa maaha. Inuu thank you dhahe ahayd haddaa wiilkaa caawisay, one penny haddaa siisay, haddaan la helin si lagu heli kale ku gaarsiin u dhaheed, not inuu caayo anima ahayn, uu ii xadgudbo, uu istuuro ka bacdi. No, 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 no. Asaga naftarkiisa aa tuug ah oo lacagta raadinayo, cunug yarkaana ku shaqaysto, period. Cid iga celin kartana taas ma jirto. Asaga naftarkiisa lacag ku aruursanaya cunuga, asagaana YouTube-ka soo geliyay, asagaana dadka ku xadgudbay oo iska dhigaas. Wuu ishilmaamay hataa in lacagta wiil loo wado, asagana loo soo diruu rabay, wuxuu u rabayaa marka ka hor istaagnay. That's the reason. Marka abo, aniga ma dhihi kara asiga aniga mihiyo kan mihi. Haddii maanta inta cod la qaado oo dad wax soo geliyaan oo adigaba Xasan oo lagu soo geliyo, yes, every story oo meeshan ka dhacdo TikTok waa la geliyaa YouTube, and I don't mind in aniga hataa laisoo geliyo, laakiin waxaa loo soo geliyey specific one. Waxaani ka hadlahay iyo gabadha habritiis waxay ka hadlaysay basaa la soo geliyey, nothing else. Markuu hadlayo daldalma anigu xadgudba, muxuu soo gelin waaya isaga haduuna soo gelin? Qofkii wax soo gelinayo ma kala jeclo, ne calda ne fredde Talyaaniga dheheen. Qofka wax soo gelinayo aniga iyo Abudujaana iyo wiilka yar waxay kala jecel yihiin ma laha, laakiin reasonka oo asaga codkiisa uga bixiyey asagaa soo geliyey Abudujaana. Haddii lacag tuugnimo lagu aruursanayo iyo tugsina, Abudujaana A to Z asagaa lacag rabo oo aruursanayo. That's what it is. Abo maygan u dhiib.
Meeg u dhib maaha, dhegaystayaa. Waxaa waa hadlaysaa markii ood hadal kastoo u aamusan yahay u aamusaanaysaa, markii uu kasoo uu hadlo mana soo qabsanaysid. Markhaatiyaal ma ka tihiin haddaba si kiiskan aan uga kala baxno waay. Haddii hadal kuu dhiman yahay hadda, adiga intaa hadlaysa wuu aamusnaa, mute-kuu ku jiraa, muu jeedaa?
Maxaa tiri? Ku soo Ha, waa
Haddii wax kuu suke haddii wax kuu dhiman yihiin.
Xasan, way aamusan tahay gabadha, wiilka hadalka sii.
Ad maam Frank, waxaan ka hadlooya mii maqle ani hadhow hadduu hadla uu soo hadlo soo galgala
Gabadhu ma hadlayso, ma soo baxayso, way dhammaysatay.
Okay, pointiga gabadhan ay ka doodayso maxay tahay u geystay? Ana fahamsiiso. YouTube soo geliy kow.
Ay ka doodayso.
Kuu sheegaa?
Ah.
Pointiga aan ka hadlayo ma kuu sheegaa?
Ah.
Pointiga aan ka hadlayo waxay tahay, first of all, yesterday muxuu yacaay? Hortaada igu caayay, markhaati qof kale uma raadina, adigaa joogtay. Wuu yacaayay, wuu aflagaadeeyey, wuuna ka dhacay qolka. Waayo asaga ma lacagtu diraayay? Asaga ma lacagta receive garaynayay? Reasonka uu aniga ii caayay maxay tahay, abow, hadduuna asaga lacagta aruursanayn, wuxuuna ku shaqaysanaynin? Marka dad waaweynaan nahay, nin weyn waa aniga la eg, hadduusa iga weynayn waxaan rabay inuu hadlo oo ka waxa kayska meesha uu kaga abaaran yahay ama uu ka leeyahay inuu ka hadlayeed non inuu caayo uu dhaco ma aysa ahayn. That's the pointiga. Marka adigaana markhaatigayga inuu caayo, uu aflagaadeeyo, uuna istuuray. Cid kale markhaati maa, adigaa markhaati ah, period, abow.
Waa kow, hal point wuu ku caayay.
Pointiga labaad waxay tahay asagaa YouTube-ka lacag oga raadsanay oo soo geliyey.
Labo.
Laba soo maa?
Kaas haa.
That's it. Ani wax kale iskuma haysano, ima yaqaano, ma aqaano, kuma soo xadgudbin, wax weligay ma dhihin, afaariisi businesskiisa ma gelin. Inuu aniga kusoo xadgudbo maaha, laakiin markaa lacag raadsanaysid meel kasta inay kaa gasho ma aha. Waxaan rabay spacekiisa inuu ku ekaado oo inuu kusoo xadgudbin aniga. That's it, abowe.
Waana ka baxda maahano. Faranka mute gal, dadka dhan mute ay ku jiraan.
Waa ka baxay, hay.
Ay.
May may Farankaan la hadlaya bas. Abujijaana, soo dhawo walaalkay. Waa maqasho koley wixii oo eed ah iyo wixii kalaba anaana kuu soo share gareey. Koley wixii aa ka fahanteena ka hadal, waa ku soo agdhigay. Haddii wax lagugu celinayana waa noo sheegi kartaa, Abujidaan.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Xasan, horta waa mahadsan tahay adaa inay wacay, laakiin Waxaa cajiiba Ilaahay suu isugu soo aadiyey in aan qolkaaga hadda markaan imaanayay soo marayay kor ka dhegaysanayay iyo waxaa isla kulantay Abudujaano afka lagu haayo. Marka horena sheekaa iska hayseen, waa idinka tegay, waa soo noqday iyadoo afka lagu haya arkay. Dhib male, waa iska caadi waaye. Koley qofkii afka igu hayo wuu is og yahay.
Abudujaana anaa keena sheekadaada.
Hadda waa kaasaa.
Qolka anaa keena sheekadaada.
Maama, wax yar sug, adiga kuma.
Bese marka Maama Franka wax weyn ma ahane, gara aan qaadaynaa musuge markuu ka baxo ana meel ku soco marka.
Dhib ma lahan. Calaaya xaal, horta hore meeshaan waxaanan jirin in la abuuro ma fiicna. Hadda kiiska meeshaan wuxuu ku abuurmay oo hadda kuleel ka kacay ninkan YouTube warkeena geeyey, YouTube wax ku qaataa, YouTube lacag ka sameeyaa, warkiiuu kala gooyey. Waxaan u malaynaa sheekada meeshaasi ka bilaabato. Waa dhegeysanaya, kor ka dhegeysanaya, markaa dhegeys share aan u diray, taasaan ka bilaabaa. Marka mase waxaad jeceshihiin sida gabadha hadda ay u dhigtay oo ah wuu i aflagaadeeyey, muxuu igu aflagaadeeyey? Ko labo, aniga isma naqaanee, wuxuusan spacekiisa muxuu ugu ekaa waayey? I think labadaas tiri aan malaynaa. Marka ma tii oo qaabka YouTube-kan usoo bilaaba sheekada ee idinkaga bilaabatay, mase qaabka hadda iyada u dhigtay Xasan waan ka bilaabaa, maadaama odayga kaada aad tahay?
Haa, may, maadaama adiga gabadhaan intay ka cabanayso waa fahantay maahano, intiiba ka jawaab.
Waa ka jawaaba marka saddex waa kala dhigaa.
Hay.
Number one, meesha hadda caawa ay xanafta ka bilaabataan ka bilaabao, aniga YouTube malihi. In systemka la fahmaa la rabaa. Annaga wararkeenna dad baa dafo YouTube, annagoo xataa aan live ka bixin bay YouTube sii geystaan. Taas horta qodobkaas ay qabta waa wax lasoo ogaa karo oo lasoo heli karo. Aniga haddaan content leeyahay oo YouTube aan wax geliyo, waa lasoo helaa. Haddaan geliyey, anaa dambiilaha. Gabadhaasna waa inaan raalli ahaw dhahaa and I will apologize in front of everyone. Number one taas waaye. Aniga waxaan YouTube geliyey malaha, waxaan jarjaray malaha. Sideedana ani wax ma jarjaro, dhaqankaasna ma aqaan, akhlaaqdaasna ma lihi. Waxaan u arkaa waxa wax jarjaro akhlaaq xumo iyo aadaab darra, iyo waxaan u arkaa wax qof liitaan u arkaa qofkaas inuu qofkan qofkii hadalkiisa intuu ka reebay ama hadalkii hadal kale kusoo daray ama hadalka hore uu lahaa iyo mid intuu isku soo dhejiyey soo googooyey. Waxaan u aqaanaa dad liito oo macnaha maaragtay lowest IQ ah. Taasaan kaga jawaabay. Shaqo kuma lihi gabadhaasna, meel kama gelin warkeeda, anigana wax ma duubin. Ilaah baa iga sarray inaan waxba duubin. Qolka waxa lagu samaynayana qolkaanu ahaa, qolkaanu codka ku jiraa oo aniga waxaan dhahay iyo gabadha waxay dhahday iyo waxaan isdhahna qolkaanu ku jiraa, Xasan qolkiisuu ku jiraa, asaa soo bixi karo. Taas YouTube intaas kaga jawaab. Ta labaad, gabadha way caayay tiri. Taas waxaan kaga jawaabaa, aniga gabadhaas afkeyga aflagaadaa haddii laga soo helo qolkan, again publicly aan apologize bixinaa. Haddaana sii horumarinahay, walaashay haddii wax xataa xanafa iga dareentay hadalkeyga, haddaan waxaan leeyahay raalli ahaw 100%. Aniga inaan kugu xadgudbo diyaarumihi, gabar Soomaali inaan ku xadgudbo diyaarumihi. Walaalay, raalli ahaw 100%. Anaa qaldan haddaan hadal xanaf xataa ama xataa aad dareento inuu xoogaa uu ku dhibaayay haddaan dhahay, anaa kaaga dan, raalli ahaw. Ta labaad, aniga isma naqaano walaashay, spacekeygaan usoo galay meesha. Marka waxaan usoo galay ninka lacagta aruurinaya aniga waaye. Waxaa la yidhi $700 la diree, fiirsada waryaada. Yarkiyaa la yidhi, waryaa lacagta fiirso. Canuga anuu isoo wacay, lacagta fiir uu yidhi. Dhowr jeer igu soo celceliyey lacagtii. Ninkii haayay, muxuu ahay, maxaa la yidhahdaa, seelaha ayaan weydiiyey, lacag 700 ma hayo yidhi. Waxaan dhahay hala keeno boonadii. Xasanaa lagu soo noqday, boonada keenaa la yidhi. Gabadha boonadii Xasan u dirtay, Xasan boonadii wiilka u diray, wiilka boonada aniga iisoo diray invoiceka. Boonadii aan fiiriyey, lacagta email baa lagu diray, nambarkii oo seelaha aan dhiibna maba lagu dirinba. Email zoe kashif@gmail.com oo reer Canada ay ku diraayeen ayaa lagu diray. Markii lagu diray, wuxuu u sheegay qofkii lacagta diraayey, bangiga wuxuu u sheegay qofkan aad lacagta u dirayso register maahan. That means lacagti maba aysan aadin xataa emailka qofkii. Waxaa la yidhi lacagtan aad diraysa qofka u diraysa register maaha. Annaga emaila noo soo dhacay dhahaayo qofkaas halkaas joogo, haddaad u baahanta lacag inaad ka heshid, register garee, waxaa la yidhaahdo maarata qofkaas bangigiisaas register garee, haddaad wax ka heli kartid. 14 days ayna qaadanaysaa. Wax transactiona oo lacag soo gudubta ma jirin. Halkaas lacagta taallaa.
Xaggeyday jirtaa. Aniga marka intaas ark reportka arkay, waa inaan jawaab ka baxshaa lacagta inaan hayn, qaabkaasna ay u taalaa meesha. Waxaan usoo galay intaas, intaasaan ka jawaabay. Marka intaas ka jawaabana anigaa lagu kacay. Inta ku kicila ani wax kuma kicine, anaaba lagu kacay. Waxaa leeyahay been baa sheegaysaa, lacagta waa lagu soo diray. Intaas haddii laga soo waayay meesha, anaa gardaroola ah. Walaashii haddana waa usii hormariyey apologize-ka, haddana waa ugu celinaa mar labaadaan apologize leeyahay. Midda kalena, sideedana fidno lama kacsho, waa la dimiyaa. Walaalay, haddaad aniga hadal xanafa iga dareentay, lacagtaadii annaga kaama hayno, adaa haysta lacagtaada. Wiilka walaalka haddaad siinaysana waad sii kartaa. Aniga ha igu xadgudbin. Hadda waa igu xadgudubtay, waxay tiri waa tuug, wiilkuu lacag ku aruursadaa, public waa lagu maqlaayay. Anaa hadda xalina waa dhaawacday, caawan waa dhaawacday, laakiin waxba kuuma haysto. Aniga walaashay baa tahay, waa xanaaqday, laakiin lacagtaadi waa haystaa, annaga kaama qaadin. Walaalka haddaa wax siisanaysa iyo waalidkaa u tahay, walaalay, waa sii kartaa. Number uu leeyahay, adaa imaanayo, qaab kalaa usii kartaa. Kanadadaa ka taqaanaa dadkaas andaa weliid ugeeya dhihi kartaa. Aniga waxba ha iigu dhiibin. Midda kalese, waxaan aruurinaya xalaan dhamaystiray. Aniga qof kaloon lacag ka qabanayaba maba jiraba. 10,000 waa dhamaystiray. Beriyo jimcahan hadduu Ilaah yidhaahdo, masaajid ummad ii hor taagan tahaa lagu siinaa, farta laga saaraa, waana la duubaa. 10,000-kiisa wixii Canadian Canadian waay, wixii American American waay la dhihi doonaa. Taas horta hore aniga dimadeeda iyo sharafteydan ku ilaashaday. Haddii intaan howsha ku jiray qof noocaan oo kalea aan isdhaafnana, haddana publicly aan u leeyahay, adina waa ku leeyahay, walaalow raalli ahaaw, walaalayaalow raalli ahaada. Qofkii waxa iga gaaray intaan howshaas ku jiray, 100% raalli ha iga ahaado. Waxaa soo hartay walaashay ama Maama Franco. Maama Franco, raalli ahaaw. Aniga qof mas-uula ahay, qof mas-uulaa tahay, aniga adigana xididaan nahay, na kala ilaali, waa iska ilaalina, iska ilaali. Nin odayaan ahay, nin mas-uulaan ahay, nin nabadoonaa ahay. Hoosna waa isku baran doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Oo aan hadla aniga.
Okay, Maam Franco, soo bax adigana hadal.
Walaaloy, dhegayso. Aniga meeshaan waxa waaye gaalka dilaa la dhahay, gartiisana sii. Aniga gabar sure aqoonaan u leeyahay. Waa qof naxariis badan, waa qof mataqaanaa dadka jecel, waa dad qofkii dhibaataysan ka gugubta. Gabadhaas, wiilkaas intii uu dhibaataysnaa, gabadhaan ayada laftigeeda ilmay leedahay.
Shaashada noo garaaca Akhyaaray, waa istaagi rabtaa.
Gabadhaan laftigeeda, walaal, ilmay haysataa. Daats waxay uga gugubatay wiilkaas oy dhulka isku qaraacday, ay mataqaanaa ka oysay, ay ka xumaatay. May fahantay? Waa hore ay dhehaysay wiilkan waxaan rabaa inaan guri geeyo, inaan meel dejiyo, inaan hooyaday u geeyo, laakiin way weysay, jaanisay u weysay. May fahantay? Ilaahay amarkii habeen hore isagoo iska socdo halkaas imaaday. Cabaaro aniga ila kaftamay ee handaday oo idhahay, ima taqaanid miyaa? Waa i taqaanaa, maxaa ii inkiraysaa? Anigu waxaan ku yidhi, niyow, qoon kuumali, laakiin waa ku arkay meeshaan ayadoo lagu wadwado, marka caadi iska dhig. Ayadaa la hadashay, waxay ku tiri, hooyo, aniga diyaar waxaan u ahay in aniga hooyaday kuu geeyo guri, address meel aan ku siiyo, aa ku heshid mataqaanaa wixii sharci ahoo kaa maqan. Aniga maba ogeyn Xasanow lacag may ka hadashay? Maya, isagaa lacag ka hadlay. Aniga marka habeen xalay baa waxaa soo toosay yaa gabadhii oo YouTube-kii ku jirta, gabadhii oo meeshii lagu aflagaadaynayo, cunugii laftigiisoo dhahayo waxba sooma aysan dirinin, kan waaye. An lacag maba ku ogeynba inay dirayso, laakiin Ilaaha uga soo qaaday oo way u garatay. Qaarna dad bay uga soo aruursay, qaarna ayadiiaa bixisay. Waana hubaa emailka loo dhiibay gabadha, nambarka loo dhiibay inay lacagta ku shubtay. May fahantay? Saas ay tahay oo layiri lacagtii nama soo gaarin, kan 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 oo lagu buuqay, haddana ayaa haddana intii laga tegay buuqi la qaaday TikTok lasoo waxaa lasoo dhigay YouTube. Waxaan leeyahay it's not fair. Aniga intaas waay waxay wado. Walaalow, mana ku aqaani haddaa xididnahay haddii kaleetaba inaan ku afligaya daayana diyaar oo ma ihi, laakiin ani gabadhan saaxiibaday waaye, walaashay waaye. Macnaha qofkii dhibaateeya ani inuu dhibaateeyo kale iila mid tahay. May fahantay? Intaas ani hawsha isoo gelisay, waana ka xumaaday YouTube kala sug. Aniga shalayto taleefona iskula hadleynay, gabar yaroo dhashaa wax u doontay, ilaa markaas wax ku dhacay maaqaan. Taleefankeeda waan ku arka adoo live ku jira. Waxaan rabay inaan meesha kuugu imaado oo.
Wax ku su'aalo oo haddaa gardaran tahayna aan ku dhoniyo waa gardarantahay gabadhan ka garbax. Haddaa ay kaa gardaran tahay aan dho walaale adaa gardaran na keen, laakiin ayadii iga qaban weysay taleefonka, may fahantay? Waana anoon ku aqoona kuu xanaaqsanaa, waana ka xumaa inaa gabar Surre la aflagaadeeyo, la isugu tago YouTube lasoo dhigo. Ani waa ka xumaaday wallaahi, may fahantay? Marka walaalo haddaa leedahay aniga gabadhii waxna ma yeelin, raalli oo baana leeyahay, with or without. Dee qofaa raalli gelisay oo Soomaali oo Muslin anina ida dhex gala ma rabo, laakiin waxaa ogahay gabar Sure inay honest tahay, qof daacada inay tahay, oo waxa ay tiraahdo ay daacad ka yihiinaan ogahay, ama waxay dhahdo waa samaynaa. Intaasaa ani ogahay. Waa fahanteen soo maahan? Waana ka baxay.
Dhegeyso.
Haa, waana ka baxay. Ayadii hadda joogta.
Xasanow, Xasanow, waxyar markaa aad iska dib Allah aan hadlo, please.
Aya soo qabso marka, hadal hadda, hadal.
Ah, waa horta waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muudgal.
Dhammaan inta saaran waa wada salaamay.
Maama Franco.
Maama Franco, Tokyo, gabar Surre, walaalkii Abu Dujaana, Xasan, inta kul inta la saaro dhan wada hadlo. Nin waxaan rabin ani Abu Dujaana laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa waaye, horta nin yahow nin walaala wanaagsan oo ahludiina, diin badan ka muuqato, xishooda badan ka muuqata tahay. Runtii waxaa laga yaabaa haddaanan annaga hadda isqaban adduunyada saaran lahay, aakhiro marka la tago waxaa malaayiga galbeena saaran oo Ilaahi subxaana watacaala su-aal badan una weydiinaa. Niyahow, xoogaa yar kuleel yaraa kugu jira habeenkii an waa dhegeysanayay. Waxaa dhahday abaayo ma rabin. Qofka biniadam waa qaldami karaa. Gabadha doolaasha meesha saaran way qaldami kartaa. Waxaa laga yaabaa inay seelaha meeshii rabay la rabay inay lacag ku dirto, inay email ku dirto. Adiga waxaa kula gudban inaad dhahda baabacan.
Nambarkii la siiyey wax ku dirta, nambar ay ayada iska keensatay ma ahan. Nambarka waa la siiyey, waa loo qoray, nambar ay jeebkeeda kala soo baxday ma ahan.
Am Frank, waxay rabaan Allah waxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa inay Maya, waxaa laga yaabaa wixii la siiyey inay qaldantayoo seelihii loogu talagalay inay wax ku dirto oo la siiyey inay email ku fahamtay.
Hay taasna ku darhee.
Biniaadan aan anaga, biniaadankana waa qataawun, kulligeen waa qaldanaa. Adiga maadaama aad tahay qof wiil yaro wax oo la caawinayo waday, waxay ahayd inaad u dhimrisid oo u naxariisid oo tirada baamacaan waa qaldantay, meel qaldana wax kusoo diraysay, meeshaas meeshaas ahayd inaad wax ku dirtid. Laakiin waxaan dhegeysanaya oo malaa'ig garbihiisaana markhaati ka tahay inaad si adag oo xanaaq ku jiro aa u hadlaysa. Qofka biniaadamka ku dhibsan karaa markaas mar adoo wax raadinaya in cunug yar wax loo qabto u raadinayay, haddana qofkii qaldamana see u qaldantay. Oo weli waxaa haddaan qaldamin waxaa xasuusta adoo dhahaya bal
Muudow gala miya?
Rashiidkii ma maqlaysaan?